Ku dhowaad 1000 qof ayaa isugu soo baxay kulan ay ku taageerayeen musharax Ilhaan Cumar oo Minnesota baarlamankeeda u tartamaysa, waxaana mar kale warkan inoo haya Cawil Nuur Shire oo goobtaasi ku sugnaa.
Meeshu waa golo weyn oo gabiib weeye la buuxo, gacalka wada jooge, gabar yahay ku goolaysa gacanta sare, gacanta sare, gabar yahay ku goolaysa gacanta sare.
Kulan loogu magacdaro Midnimo ayaa galabta waxaa isugu yimid dadweyne aad u fara badan. Ujeeddada kulankan ayaa waxa ay ahayd in lagu mideeyo dadka ka soo jeeda Geeska Afrika, taasoo ay u muuqato in Ilhaan Cumar oo iyadu ah gabar Soomaaliya oo u tartamaysa kursiga golaha aqalka wakiilada ee xaafadda 60B ee gobolka Minnesota ayaa taageerayaasha waxa ay dadka ka codsadeen sidii ay dadku ugu midoobi lahaayeen doorashadan loona codayn lahaa. Waxaana halkaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo ku aadan muhiimadda ay leedahay kursiga golaha aqalka wakiilada inay ka helaan xubin jaaliyadda ka soo jeeda Bariga Afrika. Kulankiina waxa uu ku bilowday sida tan.
Waxaan si islaamnima ku jirto idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad u soo ajiibteen una soo buuxiseen masraxan aadkiyo aadka u quruxda badan maantay, oo kulligeen aynu ku muujinayno taageerada aan u hayno walaasheen Ilhaan Cumar oo u tartamaysa xubin xildhibaan gobolkan Minnesota.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 20 sano kadib in aan maanta haysanno gabar Soomaali American ah oo u tartamaysa, Muslimna ah, booskii ugu horreeyey, jagadii ugu horreysay qof noocaasoo qabto the history of America. Waa history way caawa. Ilhaan historygaas waxaa ka weyn, aniga personally waan la shaqeeyey. Waxaan la shaqeeyey Ilhaan waxyaalo badan oo aan dadkeennu badanaa gelin. Waxaa ka mid ah markii dadka walaalaheena madowga ah iyo Soomaalida ilmahooda iskuulaadka isku dirirayeen, waxaan ku tashannay inaan isku soo dhoweyno labada community oo African Americanka iyo Somali Americanka. Waxaanu dhisnay guddi kulma every Tuesday. Maantana waxaa dhacda inaan la arkayn wiil Soomaaliya iyo wiil African Americana oo iskuul isku qabsada.
Weeyeye indhaweyd gada maanso geeraar goob laga sheegiyo gacna laysku garaaciyo gabay waan iska daayayey, gabiibtaan hadda joogaan ka geeraarahayaayo waa gabadhoon garab joogo ee gidugowi dhegaysta. Abbaaya ku goolaysa gacanta sare, gabaryahay ku goolaysa gacanta sare, gacanta sare, gabaryahay ku goolaysa gacanta sare.
Ilhaan waa qofkii la sheegay la dhahay kii lagu seexdo ha seexan. Ilhaanay, waad oo ujeedaa dadku say kugu soo baxeen. Marka insha Allah waxaan ku rajaynaynaa rajo weyn.
But what I know from being on the ground, talking to voters, what I know from talking to people like you in this room, is that we're gravitating towards Ilhan because we believe that this district needs a new future. We believe that this district is not full of clients waiting to be served or victims waiting to be saved. This district is full of powerful people.
Last election, I supported Mahmoud Noor. He's a friend, and I like him. But Ilhan is a better candidate. Ilhan has more experience than Noor. She's done a better job than Noor. And let me talk about Phyllis Kahn. Ilhan is more experienced than Phyllis Kahn when she ran for office. Ilhan has more energy.
She's done more to bring people together, to work for everyone, with anyone, to get things done, to listen, and most importantly, to lead.
Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo gabdhaha Soomaalida karti inay leeyihiin, in wax aan hogaamin karno, in timekeeni uu yahay, inna loo ogolaado annaga in aan noqono leaderskii shaqadii aan already haynay in recognition-na lagu siiyo. Anigana ma ihi qof u tartamaayo because dumar keliyaan ahay, ma ihi qof u tartamaayo Soomaalinimo keliyo, ma ihi qof isku soo taagay oo dhahaya xaafaddaanaan deganahay, nambarada saanay u egyihiin, chance aan leeyahay, waa iska ordaayaa. Waxaan ahay qof fiirinayo dhibaatooyinka aan qabno. Waxaan ahay qof ka soo shaqeeyey policy-yaal oo sidii la idinkugu sheegay oo kaleeto nolosheenna hadda saameyn ku leh, saameyn badanna ku yeelan doonto. Waxaan ahay qof hooyo ah oo saddex ilmood haysato oo ka warqabto dhibaatooyinkiina. Waxaan ahay qof markii aan arko qof Soomaali oo dhibaataysan, sida hooyooyinkiina ay u dareemayaan anigana aan u dareemayo. Waxaan idin weydiisanayaa inaa i garab istaagtiin. Waxaan idin weydiisanayaa inaa codkiina isiisiin. Waxaan idin weydiisanayaa in idinka aa isku hiilisiin, anigana aa ii hiilisiin.
Isku soo wada duubo, Ilhaan Cumar ayaa waxa ay ballan qaaday haddii ay ku guulaysato kursigan inay wax badan ka bedeli doonto xaaladda hadda ay ku jiraan dadka ka soo jeeda Bariga Afrika iyo dadka Maraykanka aba ee ku nool gobolka Minnesota. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis.
Time for Ilhan. Time for Ilhan.